Inaan Farmaajo rido oo madaxweynenimada aan seejiyo ayaan u imid. Wuu seejiyey, muxuu maanta ka faa'iiday? Xasan Sheekh buu doortay, Xasan baa ku guuray. Xataa hal nin oo taliya waxa weye taliyada, taliyaasha ciidamada asluubta, militariga, ciidamada badda, maanta waxa weye beesha Deni uu kasoo jeedo ee Majeerteen, hal taliya waxa weye kuma laha. Muxuu ahaayey hadda Deni yaa looga dacwooday? Yuu wax ka maqlaa Deni? Kaasaad Majeerteen oo gumowdeen maalinkaas aad Deni ka aqbasheen in baarlamaan waxa weye uu soo xusho si waxa weeye Farmaajo loogu rido ama waxa weye isagu madaxweyne uga dhigo. Ninka jananka, muxuu aha, taliyaha ee furinta hore dagaalka kaga jira SSC, Jimcaale Jaamac laleeyahy, ee waxa weeye soo baneeyey cadowgii Dabacyuun isagoo hor fadhiya, ninkaan u diray door garow waxbad ka riday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayaarta kusoo dhawaada, waa Captain Serious Ogaadeen CBB president oo idinkala hadlaya bartuu ku leeyahay Facebooka. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo dagaalka ka socda, muxuu maanta ka dhacay magaalada Garowe ee uu hogaaminaya generaalka la baxay, muxuu ahaa, Jimcaale Jaamac la baxay, ee kasoo baxay aaggii dagaalku kaga jiray SSC, iyo waxaa weeye wararkii ugu dambeeyey, dadka ku dhammaaday iyo dagaalka cidda mas-uuliyaddeeda leh, cidda ka dambaysa. Dhowrkaa qodob baan rabaa inaan isdultaago hadduu Alla idmo oo Ilaahay ii qadaro. Si aad u ogtihiinba, muxuu ahaayey, Puntland ma aha markii ugu horreysay uu dagaal ka dhaco inta waxa weeye Deni Dalow madaxweynaha uu ka yahay. Ma aha markii ugu horreysay ee uu Puntland dagaal ka dhaco, waa markii labaad ama waa markii saddexaad baan odhan karaa. Dagaalka maanta ka dhacay waxaad ogeydeen dagaalkii u dhexeeyey, muxuu ahaayey, taliyihii, muxuu ahaa, Diano, ciidankii waxa weeye Diano iyo waxa weye u dhexeeyey maamul goboleedka Puntland, ee uu waxa weeye sababteeda iyo dhibkeeda uu iska lahaa Deni ayaad ogeydeen. Maantana waxaa dagaal labaad uu ka dhacay magaalada Garowe. Dagaalkaasi yaa mas-uulka? Maxaa sababay? Yaa ka dambeeya? Yaa mas'uuliyaddiisa qaadaya? Intuu waan isul taagi doonaa hadduu Alla idmo. Si aad u ogeydeenba, Puntland waxay muddo dheer ahayd oo ay ku naaloonaysay nabadgelyo. Puntland waxay ahayd meesha waxa weye Soomaaliya ugu nabdoon, meesha waxay waxa weye dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta laga soo unkay. Waayo Puntland taariikhda haddaan waxar dib idinku celiyo, Soomaaliya waxaa la asaasay 1998-dii ayaa Puntland la asaasay, waxaana lagu aas-aasay caqliga iyo maskaxda garaadada waxa weeye iyo isimada Puntland. Caqli siyaasi, caqli Deni Dalow, caqli shaksi kale, caqli waxa weye Cabdiraxmaan Afwali Jafaroole, midkoodna Puntland laguma aasaasin. Ee waxaa lagu aas-aasay caqli iyo waxa weeye maskax iyo garasho ka timid salaadiinta iyo isimada Puntland baa lagu asaasay. Puntland saa maanta lagu asaasay inay Aranjan ay waxa weeye isku haystaan oo ay ku dul tuntaan waxa weeye shacabka waxa weeye Puntland ee nabadda jecel iyo waxa weeye dadkii Soomaaliyada eeganayna waa ayaan daro. Ikhyaarta, waxaan rabaa inaan wax yar idiin iftimiyo dagaalka Garowe ka dhacay. Maxaa sal u ah? Maxaa sabab u ah? Dagaal markuu dhaco waxaa jira factors. Dagaalkaa maxaa curiyey ama dheliyey? Dagaalka Puntland ka dhacay ama maanta Garowe ka dhacay waxaa sal u ah dastuurka Puntland oo xidhnaa, heshiisna lagu ahaa si wadan ogola in dastuurka Puntland aan la furi karin ilaa waxa weeye ay isaga yimaadaan ismada Puntland, baarlamaanka, waxgaradka, bulshada rayidka. Ayuu Deni waxa weeye yidhi waan furayaa, baarlamaankiina uu marsaday. Deni Dalow, anu Deni ma aqaane, Deni Dalow waan u aqaane, waa Dalow maran. Maadaama uu rabo inuu waxa weeye shaar la eg doorashada Puntland, shaar isagu u toshay inuu waxa weeye ka dhigo doorashada Puntland. Puntland waan ognahay raggii isaga ku horreeyey inay xilalku isugu kala wareejin jireen si dimuqraadiya. Wuxuu baarlamaanka marsaday oo u marsaday, suu ku marsaday, qaaruu khasbay, qaaruu handado iyo qaar waxa weye laaluushay. Wuxuu marsaday dastuurka Puntland in la furo. Qolyahan diidan ee Ciise Maxamuud ee waxa weeye ninkan Jimcaale Jaamac u watana waxay kasoo horjeedaan dastuurkaa la furayo. Dastuurka markii la furo maxaa dhacay? Waxaa dhacaysa doorasho waxa weye shaatigeeda uu toshay Deni Dalow in uu qabto oo waxa weye si uu kusoo baxo waxa weye mar labaad uu ku sameeyo. Runtii anu waxaan la yaabanahay waxgaradka iyo shacabka Puntland. Deni waa ninkaa maran faaruqa, waa ninka yidhi waxa weye intuu Xamar imaaday, Muqdisho waxaan u imid Farmaajo inaan rido, qasadkayga waa intaas, inaan Farmaajo rido oo madaxweynenimada aan seejiyo ayaan u imid. Wuu seejiyey, muxuu maanta ka faa'iiday?
Xasan Sheekh buu doortay, Xasan baa ku guuray. Xataa hal nin oo taliya waxa weye taliyaasha ciidamada asluubta, militariga, ciidamada badda, maanta waxa weye beesha Deni uu kasoo jeedo ee Majeerteen hal taliya waxa weye kuma laha. Muxuu ahaay, dowladda federaalka saamiga ay ku lahaayeen waxa weeye waa loo diiday. Xasan Sheekh baa ku dul dhaantay oo waxa weeye ku dul siigaystay. Xasan Sheekh horta halkan waan ku taageersanay. Deni Dalow inuu ku jisaaro oo uu ku tunto oo intuu waxa weeye jaranjarta madaxweynenimada intuu ku fulo, markuu waxa weeye gurada u baxayna uu laad ku tuuro, aad baan usoo dhaweynayaa Xasan Sheekh. Markaan meeshaa fiiri waan taageeraa. Marka Deni wuxuu rabaa ninka caqliyadaa leh ee caqli xumadaa leh ee iftiinka ummadda Soomaaliyeed usoo baxay damiyey ee yidhi Xamar waxaan u imid oo keliya inaan Farmaajo meesha dhaafiyo. Maanta wuxuu rabaa shaab la eg inuu tusho. Dastuurka intuu furtay buu wuxuu doonayaa in doorasho isagu waxa weye uu weligiiba inuu ku fadhiyuu rabaa. Wax kale ma rabo. Wuxuu rabaa weligiiba inuu madaxweynaha maamul goboleedka waxa Puntland inuu ahaaduu rabaa. Warkac oo iska qabta. Waxaa kale oo maanta hadlay boqorkii beesha Daarood, Boqor Burhaan, oo hadal adag oo ku saabsan furitaanka dastuurka la furay hadal muxuu ahaa baaq ka soo saaray oo yidhi dastuurka waa in sidiisa loo xidho, waa inay baarlamaanku falkooda ku noqdaan, waayo dastuurkan maanta la furay wuxuu sababayaa dagaallo hor leh ee waxa weye colaad Puntland oo waxa weye sii ballaaran. War niba yahow Majeerteeno, waa idala yaaba. War Majeerteenku sootay odhan jireen waxa annagaa Daarood ugu caqli badan, annagaa caqli leh. Boowe, caqligiina xaggee aaday? Puntland waxaa lagu dhisay caqligii istimada. Waxay ahayd waxa weeye maamul goboleedka Soomaaliya ugu nabdoon. Waa dadaal waxaa soo geliya culimodiinka, aqoon-yahanka, muxuu ganacsatada Puntland, bulshada rayidka. 30 sano ku dhowaad maamulka aan fiirsanayna ama reer Puntland aad fiirsanayseen, cunugan waxa weeye keliyaha waaweyn ee maran ee dabeecadda xun in maanta waxa weeye uu hoostiina kala baxo oo dastuurka uu bedelo oo qori afkii iyo waxa weye uu laaluush ku bedelo, seed uga aqbasheen? Horta marna aan waxa weye xabadda maanta Garowa ka dhacday waan ku farxay. Maxaan ugu farxay? Deni waxa weye faaruqnimadiisa iyo meesha uu Puntland ku wado inay bulshada arkaan awgeed ayaan ugu farxay, inuusan ahayn ninkaa nin caqli ka soo jeeda, nin waxa weeye meel aan u jeedin, nin waxa weeye uu yahay wax kasta anaa idhi, dictator. Habeen dhawood ba waxaan dhegeysanayay ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii hore Soomaaliya, Khadar Guleed, oo leh Muuse Biixi haysto leh Muuse Biixi. War nimuu qofuu wax ka maqlay ma jiraan, ma jiraa. War Deni hadda Deni yaa looga dacwooday, yuu wax ka maqlaa Deni? Waad arkayseen waxa weeye asagii iyo Puntland wuxuu geliyey waxa weeye jawi colaadeed. Isagii waxa weeye Diyaano, taliyihii hore waxa weeye BS ta Puntland, dagaalkii isaga dhex mar waad arkayseen, uu maquunin waayo waxa weye Deni looga yeedh yeedhay. Hadda maanta waxa weye Garowe ka dhacaysaa. Waxaad xusuusataan oo kale war Dhoobo Daareed siduu u yeelay, soo ma garanaysaan? Dhoobo Daareed waxa weye staafki saddex staafkiisa ka mida inuu waxa weye baarlamaanka hor waray. War Puntland oo maxaad eeganaysaan? Deni maanta waxa weeye tan hadday u marto oo waxa weye dastuurkan uu furay aad uga hadhaan oo aad uga samirtaan, Puntlandna god bay ku dhacday, guud ahaana Soomaaliya god bay ku dhacday. Ninkaa faaruqaaye maran Deni Dalow, Deni Dalow wax kale maaha. Wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu Puntland 10 sano joogo. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh baan rabaa inaan ka aarsado. Waa sida caqliyadiisa xintaa ku jirta, Xasan inaan ka aarsado. Oo Xasan see uga aarsanaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaay horta Deni ma aha markii ugu horreysay waxa weeye colaad uu ka ridayo ama khalkhal uu Puntland gelinayo. Deni waxay u martay markii waxa weeye baarlamaankii Soomaaliya ee baarlamaankii Puntland ku matelaya dowladda federaalka, xildhibaanada reer Puntland beel kasta waxa weeye markuu waxa weye xildhibaankii ay lahayd intuu waxa weeye garaadadii iyo waxa weeye isimadii ka faramaroojiyey, uu waxa weeye qolyo xamaaliyaal iyo qolyo karaaniyaal iyo askar waxa weye uu qortay degmo kasta. Maalinkaasaad Majarteen oo gumowdeen, maalinkaas aad Deni ka aqbasheen in baarlamaan waxa weeye uu soo xusho si waxa weeye Farmaajo loogu rido ama waxa weeye isagu madaxweyne uga dhigo. Marka ummadda Soomaaliyeed ba caqli la'aan baa ninka madaxweyne u dooranaya Deni waa ninkee? Waa ninkee? Ninka Puntland waxa uu ku hayso maanta kuma qabteen Muqdisho. Dabeecaddiisa yaqaaneen, Xasan dabeecaddiisu yaqaanay, wasiir buu waa xukuumaddiisii dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamed uu ahaa, nimay si fiican isku yaqaanaan buu ahaa. Marka Puntland waxay gumowday maalinkii waxa weeye baarlamaankii beelaha ay ku lahaayeen Soomaaliya uu Deni uu soo xusho oo waxa weye qofkuu doono uu ka dhigtay, garaadadina waxa uu ka faramaruujiyey. Maalinkaas waxa weye Puntland ay ku dhacday. Marka haddaan Deni la iska qabanin oo reer Puntland aysan iska qabanin oo maanta waxa weye dastuurkaa la furay aan laga hortegin oo waxa weeye aan baaqa waxa weeye boqorka aan la qaadanin.
Waxa weeye ay kusii socoto dastuurka sida uu u furtay, waxaa dhici doonta 20 sano Deni inuu idin horjoogo, Garowe laga qaxo, Qardho laga qaxo, Boosaaso laga qaxo, qof nool la waayo, cisbitaal furan la waayo. War ninkan ha la iska qabto, ninkan ha la iska qabto, ninkan ha la iska qabto. Waxaan kaloo ognahay, waxaa arrinta aan la yaabanaya waxaa weeye ninka jananka, muxuu ah, taliyaha ee furinta hore dagaalka kaga jira SSC, Jimcaale Jaamac laleeyahy, ee waxaa weeye soo baneeyey cadowgii Dabacyuun isagoo hor fadhiya, ninkan u direeyey door Garow xabad ka riday. Ciise muxuu ahaayey, Ciise Maxmuud, arrintaa waa idin haysataa. Ninkaas sida ugu degdeg badan waa in furintiis loogu celiyo. Puntland inay maanta xabad ka dhacdo saan uga xunnahay Ilaahay baa og. Reer Puntland maanta hadday iska qaban waayaan Deni, meel fog baa Puntland laga dayay, meel fog, meel fog. Cid looga dacwoonaya ma jiro. War ninkan yaa qabta? Uwaas male, isi male, garaad male, siyaasi looga dacwooda ma jiro. Waa Muuse wixii lagu sheegaya, Muuse Saamiri iyo isaga waxawey isma dooriyaan, isma dooriyaan. Caqli male, waa fulay, wax kasta anaa yidhi. Hadda kahor wuxuu yidhi baan maqlay, Puntland ama anaa weligaa xukumayo madaxweyne ka ahaan ama way burburi. Tii baa taagan, tii baa taagan. Marka Majeerteenow, caqliga aad sheeganayseen ee lahaydeen bowe annagaa Daarood ugu caqli badan inta madax madow iyo Majeerteen xagay ka baxday? War ninkan iska qabta. Puntland dimuqraadi bay ahayd. Deni baan ognahay si dimuqraadi ku wareejiyey. Jaamac Cali Jaamac ognahay si dimuqraadi. Cadde Muuse, maxaa Cabdiraxmaan Faroole, war raggaasoo dhan yaa ka jeclaa kursiga? Markay arkeen in aysan u mari karin, suuragal u ahayn inay sii joogaan, waxay ka doorteen maslaxada iyo nabadgelyada Puntland inay ilaaliyaan ayay ka doorbideen in waxa weeye dan maslaxadooda gaarka ee shaksiga inay ilaashadaan, oo kursiga ay ku fadhiyeen si nabad ayay ku wareejiyeen. War ma raggaas ku aqoon badan yahay? Ma Cabdiweli Gaas buu ku aqoon badan yahay? Ma Faroolu ka aqoon badan yahay? Ma Jaamac Cali Jaamac Cadde Muuse ku caqli badan yahay? Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariistee. War ninkan iska qabta, ninkan iska qabta. Meel fog baa Puntland laga dayey. Wallaahi ninkan hadduu sii joogo meesha, Dabacayuun dagaalkii Isaaq baa dagaal ku guuleysanaya. SSC Isaaq baa waxa weye ku guuleysanaya haddii Deni uu meesha uu sii joogo. Intaasaa kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.